Indhihiinna waxaad ku arkayseen, dhegihiinnana waxaad ku maqlayseen in la soo gaadhay wakhti xukuumaddii iyadoo Muqdisho joogta lafaheenna inooga baqaysay ay maanta ku faanayso inay sanaaduuq doorasho ay Oog keentay. Hadda ka hor ayay isla ninkaa hadlaya oo Muqdisho ka hadlaya waxa uu ku faanay oo uu sheegay muddo aan qiyaastiis leeyahay bil ka hor bay ahayd ama 2 bilood ka hor inuu ku faanayey in dad technicality ah magaalada Hargeysa looga soo diray oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u direen inay komishinka Muqdisho ka caawiyaan sidii doorasho qof iyo hal coda loo qaban lahaa. Waa Hargeysa, Somaliland ayaa laga diray, Muqdishona waa loo diray. Haddiiba ay ahaan lahayd dawlad dariskeenna ah oo khibrad inaga codsatay balse ku eg deegaanadeeda iyo xuduudaheeda, waxaybanu odhan lahayn aqoon kororsi iyo khibrad baa layna soo bida. Laakiin kuwii Hargeysa laga diray ayaa waxay ka taliyeen sidii Oog iyo Tukaraq doorasho qof iyo hal coda looga qaban lahaa. Reer Somalilaanow, tani way ku daysay, waana caddahay. Reer Somalilaanow, xukuumad waajibaadkeedu uu yahay inay xuduudaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland difaacdo ayaa lix shan xukuumadoodoo hore ayna soo mareen. Maanta mid si toosa inoo dhiibto aan dan ka lahayn haddii Hargeysa loogu imanayo ayaa ina haysataa. Aad iyo aad baan uga xumahay saacad kasta iyo maalin kasta oo aan is idhaahdo ama aanu isnidhaahno dadkayaga damqanayaa, war bal ummaddan wax ay ka naxaan haw sheegina, war bal ummaddan waxa aad intaad dejin karaysaan dejiya. Waxaana hor imanaya dalkiioo faraha ka baxay. Kama aamusi karno. Waa inaan bulshada soo hor dhignaa inay fara madhan ka taagan yihiin Somalilaannimadii. Waana caddayn dhaba tani in maanta ninkii shalayto lahaa dad khibradda doorashada qof iyo hal cod sida loo qabto naga caawinaya ayaa Hargeysa nooga yimi oo Muqdisho nala jooga, ninkii shalayto lahaa maanta inuu ku faanayo inuu sanaaduuqdii oo keenay, inuu sanaaduuqdii Tukaraq keenay, inuu sanaaduuqdii bariga Sanaa keenayo, inuu hadduu doono Ceerigaabo gudaheeda keenayo uu ku faanayo. Somalilandna sidaa u daawanayso. Dadkii xukuumadda inoo hayey ee aynu masiirkeennii iyo dawladnimadeennii iyo dalnimadeennii ku aaminayna ay saa u daawanayaan oo ay ku yooyootamayaan carruuraheenna magaalada dhexdiisa lagu tooganayo. Xukuumadda aynu talada u dhiibanay ee loo dhaariyey, ee kitaabka loogu dhaariyey, ee u dhaaratay, ee tidhi daacad baannu ka nahay inaannu ummaddan masiirkeeda u ilaalinayno, qayb bay ka yihiin waxa socda, qayb bay ka yihiin dhiiranaanta Laascaanood ka socota, qayb bay ka yihiin dawladaha iyo maamullada laga dhex dhisayo Somaliland gudaheeda. Weliba way tilmaamayaan oo way dabcinayaan oo way fududaynayaan. Maantana waxa cad inay caddaysanayaanba in sanaaduuqda Oog soo gaadhay. Reer Somalilaanow, waxaannu idiin qarinno garan mayno. Somalilaannimadii waa la soo laalaabay. Waxaynu itaal lahayn ee ku tuuntuunsanaynay ee ku tacabnayna, wallaahi bilaahi tallaahi waynu ka faramadhannahay. Wallaahi bayna daacad ka ahayn, wallaahi bayna daacadkan action bay qaadi lahaayeen, tallaabay qaadi lahaayeen, dawladahayna sheeganayay u jawaabi lahaayeen. Afkaasaa xidhan inay inankeenna yara weriye ah ku soo degdegaan oo xidhaan oo yidhahaan maxaad Somalilaannimada uga hadlashay, way ku dhiiran yihiin. Inay odaygeenna yidhe Somalilandarka ah ee bulshadiisa yidhaha waryaala waxa ka dhex dhacay aan wax ka qabanno, inay xidhaan way ku dhiiran yihiin. Cadowga Somaliland inay juuqu yidhaahdaan oo inaga dhiciyaan waa ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Oo wayna damaqday oo wayna niyad jebisay. Wixii lagu tabcay ee qirannimadu ay kow ka ahayd ee annaga qiimaha noogu fadhida, qaran wax nooga weyn aanu garanaynaa ma jirto. Qarannimadayada lagu soo tabcay ee aanu ixtiraamka ugu hayno, kuwii naf iyo maal iyo dhiigba noogu huray ee halkaas soo gaadhsiiyey, in maanta sidaa loo jiidjiidayo oo aan dan laga lahayn, oo inan yaroo Muqdisho jooga oo 1 kilomitir oo Muqdisho ah aan ka talin karin inuu ku baano inuu Somaliland burburiyey, inuu sanaaduuqgeeyey, inuu doorasho ka dhex qabsanayo, in cid kala hadli karta iyo cid ka celin karta toona aana jirin. Sawatiisii u taagla inuu ku faano jileeca xukuumadda in haysataa keenta. Raggii hiirooga ahaa ee dalkan doonayay inaan cadow ka soo ag wareeginna, kuwa lugta qabtay ee cadowga u jebiyey iyagay ahaayeen ee maanta halkaa dhigay. Wallaahi waynu eednay dimuqraadiyad ku sheegga, wallaahi waynu eednay. Dalkeennu dictator buu u baahnaa inta aynu cadowga meel iskaga tiirinayno. Dalkeennu nin adagoo laba xiniyoodla'a buu u baahnaa oon cadowga ku soo dhacayn buu u baahnaa intaynu arrinkeenna meel ku tiirinayno. Maanta waa inoo nasiib darro ninkii isagoo Muqdisho joogay inaga baqayey ee ka baqaya inaynu Villa Soomaaliya ku qabsanno inuu dalkeenna ku dhex baashaado. 7daa bilood farxad bay u ahayd, 7daa bilood baashaal bay u ahayd, 7daa bilood wax allaaliya waxay rabeen bay Somaliland gudaheeda ka dhex fushadeen. 7daa bilood dadunbay saa inoogu soo daldalayeen, orda orda Hargeysa tagoo soo khariba hortaa badan furan. Inanka Somalilandarka ah ee Somalilandnimada u hiiliya ayaa maanta ka warwaraya inuu airportka Hargeysa ka dego, halka ka Muqdisho ka imanaya ee inuu Somaliland soo burburiyo lagu sii sugayo airportka lasoo dhaweynayo, weliba carpetka cas loo dhigayo, weliba hudheelada ugu waaweyn la dejinayo, weliba uu madaxtooyada Somaliland isku soo sawirayo. I feel sorry for Somaliland. Wallahi aad iyo aad baan uga xumahay qalbi jabka bulshadii lagu riday. Wallahi aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xumahay. Ilaahay baa leedii, reer Somalilandow, waxaad ku soo tacabteenna waa kaa dib jir aan Xamar xaafad ka mida ka talin karin, saduuqna geyn karin, inuu ku yidhaahdo maanta Somaliland gudaheedan doorasho ka qabsanaya oo madaxweynahayga beenbeentaa ee Muqdisho ka talin doona laga soo dooranayaa. Xukuumaddii taladan jujuubka ku qabsatay ee dollarka ay cadowga ka soo qaadatay loogu codeeyeyna ay daawanayso. Waxaan leenahay ummaddan Ilaahay baa ilaashanaya. Ummaddan waxay ku soo tacabtay sidaa ku ilaabi mayso. Isku daygiinnuna na dumin maayo kuwiinna maanta cadowga nagu daawanayo. Waxaannu se rajaynaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa inuu naga kin qabanaya insha Allah. Maalin dhexdaasaa gabadh baa waxay tidhi aad iyo aad u dhibsatay xukuumadda iyo talaxumadeeda iyo maxaa la yidhahda aad iyo dadka maanta Soomaali meelay joogaanba talada qalloocan ugu talinaya ayaa waxay tidhi, ayaa waxaan arkay iyadoo islaam bay ahayd, waxay ku habaartamaysay: "Ilaah baan idiin baryey, carruurtu iska kiinfuusha." Ayaama kadib baan waxaan aragnay Laascaanoodoo la leeyahay nin wasiira baa carruurtiisii baynu arkayna meelaha wareegaalisanay, wax ka jirana garan mayno. Habaarkii baa kacay baan leeyahay. Reer Waddaniyow, talaxumada xukuumadda Waddaniyow ee cadowga nagu daawanaysow, qalbiyada shacabka reer Somaliland ee nool ee damqanaya ee ninkii kii noo dhintay iyo kii noo dhaawacmay iyo kii noo naafoobay iyo kii noo indhabeelay iyo kii noo agoomoobeyba ay qiimaha ugu fadhido, idinna aad ku duldurdurinaysaan, qalbiyadooda nadiifta ah ayaa Ilaahay idinka jarayaa. Waxaanaad noqon doontaan idinku kuwa ku dambayn doona waxa aad la jeceshihiin dadkiinna iyo dalkiinna inaad marsiisaan oo ay calaacalaan oo ay dhibaatoodaan oo ay cadowgii ay maxaa la yidhaahdaa ka guulaysteen ee dalkoodii iyo dadkoodii uga tashadeen aad dib gacanta ugu gelinaysaan. Ilaahay idinku cadow mid gudaa iyo mid dabaddaba idiin gacan gelin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waanayd arki doontaan dhowaan ummaddaa aad dhibaysaanna ishooda iyo qalbiyadooduba way idinku dhici doonaan. Waayo in badan baan idiin nasteexaynay: war Ilaahay ka baqa, war ummaddan waad u dhaarateena, maxaa la yidhaha, daacad ugu shaqeeya, waar cadowga huska dhaha. Wallay ka tahay Waa kaa kii ugu liitay ee doorashooyinka sheeganayay uu maanta ku faanayo inuu sanaaduuqdiisii oo geystay, Tukaraq geystay, cid ka celin karta aana jirin, dowladda ka dhex dhisayo Somaliland, wax hus ka yidhi iyo wax ka hadlaya midna aana jirin. Wasiirkii arrimaha gudahana waxaan arkayay isagoo yidhi lixda gobole dalka amnigoodu waa. Waxaan garan la'ahay mararka qaar waxaan saa wasiirka tolomiya way qoraalluun baan arkaa, qoraallo wasiirka sawirkiisana la dul saaro, la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa wuxuu yidhi lixda gobole dalkuba waa amni. Waxaan isii yidhaahda tolomiyaa laga been sheegaya mise lix goboloo kale ka sheekaynaya? War sawtan dalkiiba badh la haysto aad arkayso, nabadgelyadan nooga sheekaynaysaa waa maxay inaadeen? Ma gurigaaga iyo qoyskaagu inay nabad qabaan baad noo sheegaysaa? Dalkii ma nabad qabo, waanu aragnaa. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland gacan inooguma jirto, dhinac walba waa laga faganaya. Markaasaad leedahay dalka wuu nabad qabaa. Inaydaan dalka dan ka lahayn baa noo muuqata, inaydaan u damqanayn baa noo muuqata, in waxa ka socda aydaan dareemaynin baa noo muuqata, inaad kula socotaan oo haddaad doontaan aad dadka seexinaysaan oo leedihiin nabadgelyaynu ku nool lahay ayaa bulshada u muuqata. Bulshooy, waxba ma qarsoona. Shacabkii reer Somalilaanow, dowladnimo Somaliland iyo qarannimo Somaliland oo dambo aad ku riyootaan inta kuwa ay gacanta ugu jirto ma jirto. Laba mid baa inoo yaalla. Gacmahaynu taagaynaa, waxaan leenahay meeshaan geenaysaa nageeya, aan ahayn waynu ka dhacsanaynaa. Labadaasunbaa wallahi inoo yaalla, wallaahi labadaasunbaa inoo yaalla, wax kaloo inoo hadhay ma jirto. Labadaasaynu kala dooranaynaa inaynu nidhaahno Somalilaannimadii waad kaxayseen soo maaha, meeshaa gedigeenaysaan geeya, annana waa id raacayna, oo aynu wax Somaliland la yidhaha iska ilaabayno, iyo inaynu iska qabanno oo ayna intaa ka badan sii daawanno. Labadaasunbaa inoo taalle, inoo soo kala taliya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad waxaan rabaa shacabka reer Somaliland, war bal walaalayaal, taladiinna inay nala wadaagtaan. Intaa waa hadlaynaa, waa arrin baanu keenaynaa. Bal hadda taladiinnu waxay tahay, min fadlakum commentka nagula wadaaga. Bulshadana hadalkan muhiimka ah aynu isleenahay waa u dan oo waa u wacyigelin. Ma doonayna inaynu qarannimadeenna burburinee, waxay inoo tahay wacyigelin, waxay inoo tahay inaynu toosno, waxay inoo tahay halka aynu naalle inaynu ognahay. Marka waa inaa bulshada insha Allah warkeennu wada gaadho haddii Alla ka dhigo, balse aynu wuxuun ugu tashanno, waa dayacannahay. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale halkaad iga daawanayseen waa Ubaxle Media 24, Khamiis 24-ka Julaay, sanadku waa 2025. Hawada intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.